السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جميع الطلاب في كلية كلام كولج، نأخذ اليوم درسا يتحدث عن من إلى، نتحدث عن فوائد أو معنى كلمات من إلى. Halka waa kuliyadda Kalaam College. Ciwaanka sida ku arkaysaan darsiga waxa weeyaan waa min iyo ilaa baanu barananaa. Waxa weeye laba xaraf oo kamid ah xuruufta luqadda Carabiga macnahooda saa loo isticmaalo. Marka hadalka luqadda Carabiga ka caawinayaan aad baynu soo koobnaa waa labadaas, min iyo ilaa. Min waxaad isticmaalaysaa marka aad leedahay marka shay aad bilaaweysid, ilaana dhammaadka sheega. Tusaalaha inuu imaana si aynu u fahanno kelmadda min. Si haddaba aynu sheegaynaa, min keligeed macno gooniya ma laha, laakiin hadalka lagu dhex macnaya. U fiirso: qara'tu, waxaan akhriyey, min marka laga bilaabo asafxati, safxadda, alula, koobaad. Waxaan akhrisi ka bilaabay safxadda koobaad. Ilaa iyo waxaan akhriyey, ilaa waxaan akhriyey asafxati, safxadda, alraabicati, afraad. Haddaba min macnaheedu waa maxay? Iminka marka shay meel aad ka bilaabayso waxaa leedahay min. Marka leedahay waxaan u lugeeyey, waxaan ka lugeeyey, waxaan ka baxay guriga oo waxaan tegey suuqa, waxaad oranaysaa dahabtu min albeyti, gurigaan ka baxay, min ilaa asuuqi, suuqana waan tegey. Marka min waxay faa'iideysaa ibtidaau makaan, shay wax ka bilowmaan, waa meel ay wax ka bilowmaan. Maxaa isticmaalaysaa min? Waayahay. Ilaana waa xaggii ay ku dhammaatay hawshaad ka gaadhay. Waan macnaheena u fiirso: qara'tu, waxaan akhriyey, min marka laga bilaabo asafxati, xaashida, alulaa, koobaad, ilaa halkeed ku dhammaysid ku istaagtay. Markaas ilaa waxaan ku dhameeyen ku istaagay asafxati, safxadda, araabicati, afraad. Marka min iyo ilaa maxay ku kala sheegayaan? Min xagga laga bilaabay, ilaa halkii aad ku dhamaysay, oo ay hadalkaaga luqadda Carabiga ay kor qaadayaan. Ka labaad, min iyo ilaa waa tusaale la geliyey. Dahabtu, waxaan ka tegey, min albeyti, guriga, gurigaan ka tegey. Marka halkii aad ka tagtay ugu horreysay halkee bay ahayd? Min bay ahayd oo gurigaan ka tegey. Dahabtu min albeyt, gurigaan ka tegey. Haddaba halkee baan tegey? Ilaa alcamali, shaqadaan tegey. Ilaa alcamali, shaqada. Ilaa maxay sheegaysaa marka? Halkii la tegey ee ugu dhamaatay, ugu dambeysay weeyaan. Waaye haddaba waxaan odhanayaa waxaan ka tegey laba magaalo sheegaya. Waxaan ka tegey Sacuudiga, waxaan tegey Dubay. Waxaan odhanayaa min baan isticmaalaya: dahabtu min asacuudiya, Sacuudigaan ka tegey, ilaa halkee baan tegey markaa? Ilaa Dubay, magaalada Dubay baan tegey. Markaa min waa maxay? Waa ibtidaau makaanin, meel ay wax ka bilowmaan. Ilaana waa maxay? Intihaau algaaya, meesha ay ku dhammaynaysay tegaysay. Mar haddaan dul maro macnaha min waxa weeyaan waa meesha wax ka bilowday ilaa halka aad ku dhammaysay. Min baa tusaale aynu gelinayna haddaba. Min sida loo isticmaalo luqadda Carabiga way: qara'tu, waxaan akhriyay, min laga bilaabo asafxati, safxadda, alulaa, koobaad. Ilaa baan u imanaya haddaba. Ilaa waxaan akhriyay ilaa iyo asafxati, safxadda, araabicati, afraad. Min baa tusaale aynu gelinaynaa haddaba. Min waa maxay? Waa meel ay wax ka bilowmaan. Dahabtu, waxaan tegey, min dahabtu, waxaan ka tegey, dahabtu, waxaan tegey, min albeyti, guriga, gurigaan ka tegey, gurigii baad ka baxday. Ilaa waxaan tegey haddaba ilaa xaggee? Ilaa waxaan tegey alcamali, shaqada. Ilaa alcamali, shaqada. Ilaa alcamali, shaqada. Haddaba bal aduu waxaa kusoo tiraahdaa af Carabi ahaan ayada soo qoraysaa insha Allah commentiga: waxaan ka tegey guriga, waxaan tegey masaajidka. Gurigaan ka tegey, masaajidkaan tegey ayaad oranaysaa. Marka dahabtu waa isticmaalaysaa. Marka maxaad soo gelinaysaan? Min iyo ilaa. Af Soomaali waxaad ku af Carabi waxaad kusoo odhanaysaan waxaan ka tegey guriga, waxaan tegey masaajidka, ininkoo isticmaalaya bal min iyo ilaa. Commentiga nagula soo wadaag oo labada kelmadood isku daba inaad isticmaashid oo commentiga kusoo qortid si aad Carabiga kor uga kaco insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.